Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda gobolada dhexe iyo xertii Ahlusunna Wal-Jameeca oo kusoo biirtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaan warbixintan ku eegaya. Balse daawadee, haddii aad soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka soconaya abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo loogu diyaargaroobayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa abaabulaya ciidamada. Dhinacyada ayaa sidoo kale abaabulaya xogaga deegaanka oo loo diyaariyey inay ku biraan gulufka Al-Shabaab lagaga saarayo bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta Mudug. Xoogaga deegaanka oo ay ku jiraan xertii Ahlu Sunnada gobolada dhexe ayaa Sabtidii lagu soo bandhigay duleedka magaalada Guriceel. Sidoo kale waxaa jira xer kale oo kuwa Ahlu Sunno ah oo iyana qayb ka ah xoogaga deegaanka oo lagu diyaariyey degmada Wisil si ay ugu qayb qaataan howlgalka lagaga sameynayo koonfurta gobolka Mudug. Ilowareedyo ayaa sheegaya in odayaasha beelaha iyo maamulada degmooyinka Galmudug ay weli ka howlan yihiin qorista xoogaga deegaanka ee la doonayo inay ka qayb qaataan howlgalka. Dhanka kale, dhaqdhaqaaq aan buurnayn ayaa laga soo sheegayaa deegaanada Hirshabeelle, inkastoo maamulada la sheegayo in ay ku howlan yihiin abaabulka ciidamada ka qayb qaadanaya gulufka ay tahay in Al-Shabaab loogu saaro deegaanada ay kaga harsan yihiin galbeedka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa la sheegayaa inay gaareen ciidamo dhowaan laga diray magaalada Muqdisho, ayna ku biireen howlgalka ay ciidamada ka wadaan xadka labadaas gobol. Qorshaha ayaa ah in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay howlgal ka sameeyaan daanta galbeed ee labada gobol ee Hirshabelle. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkeedu yahay in marka hore ay cagta mariso Shabaabka Galmudug iyo Hirshabelle, marka xigtana ay ciidamada u dhaqaajiso deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu saldhig ka sameysto magaalada Dhuusamareeb si ay halkaas ugula socdo wejiga labaad ee howlgalka lagu wiiqayo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 1dii bishii Janwari ku hanjabay in dowladiisu ay muddo sanad ah dalka kaga saari doonto Al-Shabaab.